Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay dalka Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee uu Ruushku sameeyo, kuwaas oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha ee S-400 ee Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunuqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka maalintii Isniinta ee ka dhanka ahaa Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi. Tallaabadaasi waxaa si deg dega u cambaareeyay mas-uuliyiinta Turkiga iyo sidoo kale kuwa Ruushka. Maraykanku waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisii diyaaradeed ee F-35, taasina waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkiga uu soo iibsado gantaallo kale. Maraykanku waxa uu si cad Turkiga ugu sheegay, weliba heerkiisa ugu sarreysa, in qalabka gantaalaha ee S-400 uu halis gelinayo amniga teknolojiyadda iyo sidoo kale militariga ee Maraykanka, ayna dhaqaalo badan ka heli doonto waaxda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale in hubka uu halis gelinayo ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo warshadaha difaaca, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo. Iyadoo ay arrintaasi jirto, Turkigu waxa uu go-aansaday in uu soo iibsado tijaabiyana gantaalada S-400, ayuu sii raaciyey Mark Pompeo. Cunaqabataynta ayaa lagu bartilmaamsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Demir iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda ogolaanshiyaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in xanibo wixii hanti ee ka yaala goobaha uu Maraykanku awoodda ku leeyahay. Xukuumadda Ankara waxay ku doodeysaa in sababta ay hubkan uga iibsatay Ruushka ay tahay kadib markii uu Maraykanka diiday in uu ka iibiyo gantaalada Patriotka ee uu sameeyo. Saraakiisha Turkigu waxa ay tilmaameen xaqiiqada in Griiga, oo ah xulafo kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ay haystaan gantaalka S-300, inkastoo aan toos looga soo iibsan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqday in uu dib uga fiirsado go-aankan cadaalad darrada ah ee uu ku dhawaaqay. Waxaa sidoo kale wasaaradda ay sheegtay in Turkigu uu diyaar u yahay in uu wax ka qabto arrintan iyada oo loo marayo wadahadal diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerarka isbahaysiga NATO. Wasaaraddu waxay ka digtay in cunuqabatayntan Maraykanka ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka labada dal, taasi oo horseedaysa in Turkigu uu aargoosan doono xilliga ugu habboon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sidoo kale cambaareeyey go-aanka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay muujin kale oo la xiriirta dabeecadaha isla weynida ee Maraykanka, taasi oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Turkiga ayaa leh ciidanka labaad ee ugu badan NATO oo ay militari ahaan ay ka kooban yihiin 30 dal oo xubno ka ah isbahaysigaasi. Turkigu waa mid ka mid ah xulafada Maraykanka ee ugu muhiimsan NATO, waxaana uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah. Waxaa xuduud uu la wadaagaa Syria, Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray dagaalada Syria, isagoo hub iyo taageero militari siiyey qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ah. Si kastaba ha noqoto ee Turkigu waxa uu arkay in uu sii xumaanayo xiriirkiisa qaar ka mid ah xubnaha NATO iyo sidoo kale Midowda Yurub, kuwaasi oo Master Erdogan ku eedeeyey in uu qaatay nidaam kalitalisnimo ah kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, iyada oo ay wadamada isku bahaystay ay ujeedadoodu ahayd si ay markaa isaga caabiyaan isballaarinta Midowgii Sofiyeeti oo uu ku hayay wadamada Yurub, iyada oo markaa ay NATO xulafo military ee hadda ugu awooda badan ee caalamka ay tahay. Waxaa asal ahaan aasaaska gaashaanbuurta ee u sal ahaa ilaalinta xurnimada, ilbaxnimada iyo asaarta maguurtada ah ee ay isla wadaagaan dalalka xubnaha ka ah ee ku yaala waqooyiga Atlantic. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubno ka ah oo lagu aasaasay 12 dal, iyada oo 52-dii ay kusoo biireen wadamada Griiga, Turkiga iyo sidoo kale Jarmalka Galbeed. Dhanka kale, Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in ay xirtay 11 qof oo lagu tuhmayo in ay jaajuuseen islamarkaana afduubteen siyaasiyiin mucaarad Iiraaniyaan ah Oo ay dooneysay Tehraan, waxaa sidaasi Isniintii sheegay booliiska dalka Turkiga. Wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa xiray 11 qof oo Turkisha kadib markii ay magaalada Istanbul laga waayey siyaasi mucaarad reer Iraana oo lagu magacaabo Xabiib Jaab, sida ay booliiska sheegeen. Xabiib Jaab oo dibad joog ahaan ugu noolaa Sweden ayaa booqday Turkiga bishii Oktoobar ee sanadkan. Warbaahinta Iiraan ayaa bishii November warisay in Xabiib lasoo xiray, hase yeeshee ma aysan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan sidii uu ku dhammaaday xabsiga. Tehraan ayaa ku eedeysay Jaab in uu ku lug lahaa ama uu ku lug leeyahay koox gooni goosata ah oo Carab ah oo dalkaasi ka jirta oo lagu magacaabo Asmala. Booliiska Turkiga ayaa sheegay in dadka la tuhunsan yahay ay Jaab ka qabteen magaalada Istanbul, kadibna baabuur faana ay ugu gudbiyeen xadka Iiraan ka hor inta aysan ku wareejin saraakiisha Iiraan. Tallaabadan ayaa timid xilli maalmihii dhowaa ay xiisad ka dhex taagnayd labada dal. Turkiga ayaa Sabtidii diiday halaf lagaada oo ay Iiraan ku beegsatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasi oo la xiriira gabay muran dhaliya oo soo jeedinaya gobolada waqooyiga galbeed ee Iiraan ay leeyihiin Azerbaijan. Madaxweynaha Erdogan ayaa Khamiisii isagoo booqanaya dalka Azerbaijan waxa uu akhriyey gabay ay Tehraan sheegtay in uu dhiirigelinayo bulshada gooni goosatada ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi oo asal ahaan kasoo jeeda Azerbaijan. Iiraan ayaa waxaa degan bulsho badan oo Azeri ah oo badankood ku nool gobolada waqooyiga galbeed ee dalkaasi xuduudda le Azerbaijan iyo Armenia, halkaas uu webiga Aras uu kala qaybiyo xuduudda. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ISNA, gabaygaasi waa mid ka mid ah astaamaha gooni ugoosatada aaminsan Turkishnimada. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa u yeeray safiirka Turkiga ee Tehraan si ay cabashadooda ugu muujiyaan hadallo faragelinta ah ee aan la aqbali karin ee Erdogan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Iiraan. Iyada oo ka jawaabaysa ayay Turkiga waxa ay u yeertay safiirka Iiraan ee Ankara sababo la xiriira sheegashooyinka aan sal lahayn, ayaa lagu yiri iyaduna war kasoo baxay Turkiga. Turkiga ayaa kasii dartay Sabtidii, waxaana ay bayaan kasoo baxay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Fahrettin Altun, lagu yiri: "Waxaan cambaareynanaa in hadal aflagaada ah loo adeegsado madaxweynaheena iyo guud ahaanba dalkeenna sababo la xiriira gabay la akhriyey, kaasoo micnihiisa si qaldan loo fasiray."